Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulatoodana sharafta leh ha ka dhawaadaha warkii hamiinama ee warteelka Arlaadiisin hamiin walba ku guuldaasan istuudiisha koowaad ee beledka Muqdisho londoorka oo kuwasin ku guuldaasan haddii Ilaahay raalle kanagada warka hamiinama ee warteelka Arlaadi waliba ku mid aha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya geeka deeri degmada Doolow ee gobolka Gedo. Luuqada farta rasmiga ee afmaayga omarkii ka horeytay lakadaah furu doona beledka Baydhaba. Daad hoogan oo ka dhawaan degmada Weejid ee gobolka Bakool. Wararka banaankan oo diiraayan waliba ku mid ahaa tirada shacabka lakaxasuuqi Gaza oo korandhaaftii 13,000. Londoorkaasi londoor kale ku guuladu doontaan warkaana hamiiname warteelka Arlaadi. Waayahay guulatoodana sharaftale hanisnagadow fayle hamiin fayle intaasay timi baahna londoorka warka hamiina manka doorka rooneen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba deeray degmada Dolowa ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo kormeer usonka kuur galow xaalada bini'aadamnimo oo ku dhalatay roobka daadadka wadadii oo ku qubadii haana kumad ee gobolada dalka iyo weliba uu saseedaya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha iyo ballanqaaday inuusa gurmad degdeg ah lahla deeri doona shacabka fatahaada ka saamaytay ee degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo wixii kaalma ah waa lala tacaalayaa insha Allah. Hawshaan in wax laga qabtaan is rajaynaynaa in kaalma laydinla soo gaarhaan insha Allah. Maantana wax waa la keenay in degmadan iyo degmooyinka kale ee dhibaatada badan ay ka dhaceen ee gobolkan ku yaallaba in wax lala soo gaaro. Waana weli meelaha qaarkood wax waa lala gaaray. Haddana idinkana insha Allah waa idin nimid. Waxaan rajaynayaa in si deg dega degmadan wax looga qabto. Maamulkiina waa joogaaye, si iyaga dadku wakaas way isu soo gurmadeen. Waxyaabahan ku fiicannahay dadkeennu iyagaa isu soo gurmanayo iyaga. Marka waxa weeye Ilahay idinkiis waan ka baxaynaa. Abaarihii baan kasoo doognay iyo dhibaatadii faraha badnayd. Tanna raxmad badan oo Ilaahayna siiye waaya, laakiin raxmadda waxay leedahay, saan sheegnay, nuqsaan bay leedahay. Nuqsaamaha wixii culays ay naga soo gaadhay saameynteedana waa ka kabsanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye waxay ku jirtaa heegan, ama hadday noqoto ta federaalka iyo hadday noqoto midda Jubbaland, labaduba heegan baa lagu jiraa. Meelihii laysuga gudbi waayey doomaan geynay oo say dadku isugu gudbaan, dawaan la geeyey, haddana waa la keenayaa insha Allah. Raashinna waa la keenayaa. Arrimaha daadadku way socdaan sida ay saadaaluhu sheegayaanna, weli roobabkii waa jiraan oo roobab waaweyn baa jira. Waxa weeye dadku inayna meeshan kusoo noqon oo ay weli ay ka digtoonaadaan inta maaragtay xaaladuhu dhinac u dhacayaan ayaa loo baahan yahay. In layska warqabana waa loo baahan yahay. Ilahay idankiis waa dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, nabiga alayh salatu salaam wuxuu dhihi jiray markay roobabku aad u da'aan, "Allaahuma xawaalayna walaa calayna", Ilaahw hareeraha naga mari ayuu. Marka innaguna hadda waxaan leenahay Ilaahay hareeraha inoogu shubo oo fatahaadaha. Laba arrimood baa meesha isugu jiro. Mid waxa weeye waa roobka da'aya, midna waa biyahan kusoo gelayowna oo dee meel ka imaanaya. Tanaa khatara. Marka kan roobka ka da'aya, ma ogtahay, xal baaba loo heli karaayo, dadku way u jeedaan roobka da'aya, laakiin qofkii oo iska jiifa inay daadad soo galaan oo webiga kusoo fataho, midda ugu dhibka badan waa midda ama meelaha lagagta iyo kusoo meel kastoo Soomaaliya maanta ee waqooyi koonfur isku mid bay noqotay. Meel kasta maanta daadadkana saa loo dhex jiifaa. Marka waxa weeye nimca Ilaahay weeye, nimcaan u qaadanaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina siiyey. Ha yeeshee nuqsaan yar bay leedahay. Nuqsaantaana insha Allah waa u dulqaadanayna, waana sabraynaa. Ilahayna waa inaga bixinaya, innaguna waa isu gurmanaynaa. Adduunyaduna insha Allahu qayb weyn bay nagala qaadanaysaa. Runtii waxaan rabaa inaan halkan biil uga diro adduunyada oo la hadlo dhammaan dadka deeqbixiyaasha, hay-adaha iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyey intaba. Waxaa loo baahan yahay maanta in dadka Soomaaliyeed loo gurmado ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay in laga badbaadiyo daadadka. Daadadkaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhashay waxaa ka mid a ee dadka aada u saameeyey in la barakacay, oo sida hadda guryahan maran ee dadkoodii ay ka barakaceen ayaa meel walba looga barakacay. Dadku marka waa barakacyaal oo meel cidla ay taagan yihiin, ma haystaan marka meeshay u barakaceen deegaan iyo shelter iyo guryo iyo meelay degaan midna ma haystaan. Banaan cidla ay daadsan yihiin dadku. Marka waa culays runtii aad u badan.
Luuqada farta alifmayga oo markii inka horeytii laka afaaf tegi doona beledka Baydhaba. Cabdirashiid Rashkan inferior faahfaahinta warkaasayti.
Soomaaliya way ballankaada leh lama luuqdood oo shal eh Maay iyo Maxaa. Bulshada ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Wayba iyo ina dad ku hadlayaan luuqadda Maayga, taasi oo ee luuqadda koowaad sida ku qoran dastuurka Soomaaliya. Iyadoo taas jirta, qorowka luuqadda Maayga yaa adkaatay in laha bandhigka, way bananagatay inay bulshada qaar dood badan iyo kasheenanga fahanka luuqadda Maayga. Wayba jiray abwaano, aqoon-yahano, siyaasiyiin ku jeedan Koonfur Galbeed oo muddo ku dooday in la hela buug ku qoran luuqadda Maayga si bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo infahanta luuqadun, waana eta luuqadda rasmiga ee isla markaasna dastuurka dalka iyo ka eta tan koowaad. 28-da bilon magaalada Baydhabo waliba ka dhihi doone shirweynaha ka dhawaaqowka farta rasmiga ee Afmayga, taasi oo ee guul taariikhi eh, waana ka shaqeeyeen abwaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano oo ku jeedaan Koonfur Galbeed. Maadaama muddo la sugay arrintun, way bayeeta farxadda dad badan oo muddo ka fikiraya habandhigowka arrintun iyo haddan aragayan inay eta arrin muhiim eh, waana muddo la kataamay. Bulshada magaalada Baydhabo iyo sidiirin handhawaay shirweynaga ku dhawaaqowka farta rasmiga ee Afmayga. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Daad hoogan oo ka dhawday degmada Weejid ee gobolka Bakool. Shaafici Cali Cabdiraxmaan in fiiriyo faahfaahinta warkaasayti.
Daadad hoogle iyo ka dhowday degmada Weejid ee gobolka Bakool, weliba jaray khasaaro shal duwan oo uusan jeesaday dadka ka sugan ee degmada Weejid. Ciidamada xoogga dalka qeybtiyo 60aad iyo maamulka degmada yaa gurmud samatabihiga sameeyeen dadka saameey ee daadadka. Mas-uuliyiin ku tirsan maamulka degmada Weejid oo warteelada loo duubaya faahfaahin kubiyeen saameynta degmada Weejid ee kuweelada ee daadadka fatahaada wadada ee ka gubday degmadaasi Weejid.
Waxyaabaha muuqaalkan aan ka badanayna dhibaatada socota oo fatahaadan iyo roobabkan jeesidiya korjeegteen ma haynay degmada gudaaja bulshada wacyigelinta iyo xaalado maar xaaladaas ka suganta. May ka sugna xaafado kumida Koonfur Galbeed geeka ka sugna xaafado guud ahaan mis dhaaman daraad xaafadood i walaaga guraani. Geeka xaafad dhaanta male xaafadooga inka taaghaya geeka biyo lahan ku guurahay sidii siin baraga haytan xaaladii marahayta. Ilaahay mar walba hortanka mahadnagaan nicmadiis usi shaandhadi. May dareemahaytana dadki daraad laha ka qaxi oo maciin laha bidiya geeka hatana iniyoogi lasii qaxi i dadki haka qaxiba lasii gurmud lanfidiyo oo binaana lijiyo hatana danta dadka sababti.
Wayba boogadaanay xaafado oo roobka saamay dhibaatada biyo injeysideen. Siisin baraga haytan degmada Weeji degmo go'doon ee hayti. Degmo eed manaa tabaalaysan ay hayti oo go'doon ee tumi dhowrtan sano. Hatana biyo iyo sii go'doomiyeen guryihii oo la deganaay walaay raashinga ummado ka nooleen biyo ku qaadi. Hataa hata lan dadkun waraysadaani meel walka saardaana ma leelehayn dheegasin biyo unub antanin marahaayan een meelin roon baante een waliba codsadaane hay'adaha gargaarka iyo dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalka waliba codsadaane ini degmadan gurmud laha la deera, waayo degmo hordhaan sii go'doonsanayd hatan wali qabti biisida weelan raashin meela ku gala online, laakiin shalay macnaha xaafadiis biisheenan biyaha ku fariireen xaafadii kale kooy hatana sanagati sanana teeganyi. Wali codsadaane deegaankan eed iyada macnaha dhiban qaba.
Geeka surugla inta una sheegadi hindhandhaan oo roobkii xalay maqribkii bilowday ilaa iyo hiraabtan halsaa qubdaay iyo wali saameyn ka sameeyay xaafadoogii awal bilaha ku barakacay, xaafadooy ha ka barakacay, hatana saameyn kale ka sameey. Waliba sheegadi dadkaasi baahan yihiin oo inta geeka in sheeg una arag la xaaladiyo iyo inta surugle waliba baahan yihiin gurma degdeg baahan yihiin.
Arga haytaan walowna badana hata tabiyaan dadkii oo daadadkii iyo walaay oo yani roobabkii korra dhowi hordhaan afar xaafadood mase xaafado ilaa milaha ku abada jari, hata todobadii xaafadood dhanba yani kansar hanagadan. Badana hordhaan maamulka ma tabi jareena ani gahootiyaalka gahootigoo sanagdi gahootigoo sanagdi guraay gahootiyaalkii warshoo dhanba dhammaadi, yani inti gahootiyaa dhanba ba'a waayaan dadkii kuliya rafaadi banaama isku degan dadkii xaafado markan oo yani minataadi ka jari ba kuliyo sahan yaa yani minataadi ku baahan. Hatana may kale ba lagu obsiga ba oo mas oo mas raabtan la sheegaha shaban biyoodki wala raay, yani biyoon badan hoob daran adig aragta uduradii on yani isku badan yihiin, yani intii bakteeriyadii oo walaay oo ku dhaladay bahatan yani dadkii fasaad yahay. Hiraabtan ma badbaadiyaan dad oo Yani biiga qaadaan oo yani daadadkii walaa rafaadeen usi kulijay iyo aqlishay walaa dham hasla badbaadiyaan hati Waajid gudu waxa ku bahi barnaamijda la isdiday.
Shaafici Ali Cabdiraxmaan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Miidka lama qof walaale oo shalay daadkii Baydhabo ka qaaday yalokaheliye tuulo hoos kooyas Baydhabo. Ilaahay naxariisa lama qof dhalinyare oo walaalahaayeen shalay qaadan biyoogi daadka oo la weydiiyay tan ishalaya geeka lokaheli miidsho tuulo hoos kooyas duleedka Baydhabo. Dhalinyaradaasaytiya shal eraaye Nuur Madkeer Ibraahim iyo Alyow Madkeer Ibraahim oo lamadiyo bihaayeen lama qof isla dhaladeen. Xildhibaan Cabdilaahi Balaag oo ku tirsan golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqandiri dadka ku jeedaan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Abeestimonin fiiriyo faahfaahinta warkaasayti.
Xildhibaanka maalmooyinka dambeeyay howlo shaqan roogi degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo uu waday dadaalo hoog leh uusan ka kuur galay dhibaatooyinka dadka shicibka ku deereen fatahaado iyo daadadka ka dhoweyn degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Baraag iyo uusa fariin andiri dowladda federaalka iyadoo samafalka guud ahaanba dadka ku jeeda gobolka Bakool ee warhaysada inay dadka iyo biyo ka go'doomiyeen xaafado qaar ee beledka Xudur iyo gurmada degah la deeraan. Maynu uusa sheegay in dhibaatada Xudur taaleeta taantaala guud ahaanba dadka Koonfur Galbeed, waana la baahanyahay in dadka naftiyo marka hore la badbaadiyay biyo hoogagna iyo galeen xaafadaha shalgadiisan ee beledka Xudur. Xildhibaankii uus warteelada kala duway xildhibaankii uus warteelada la duway luusa ka jari samata biyowka dadka iyo saameeyeen fatahaado iyo daadadka.
Dabcan dadkuna la hadalaana adduunyada meel kastoyo roogan meeluna surugnaa iyo markhaati in e hadal badan oo hudura geekasa ay kaasa ee mas'uuliyiinta oo horeysiya sheegeen. Ana lamada kelmadood ana ka daraa wali waa ahaa nasiib wanaag geekan ana rooga magaaladii Xudur oo marxaladihii hore inka sugnayti oo go'doonkahay la ogaayey, haddana marxaladda geekan dhooginka aragoo haytan oo maatadii la daadgureeyo haaya. Marka anmay faday inaana la hadala dadkii qusayta arrintan oo anka horreysa dowladda federaalka ah. Dabcan haddii meelowna surugna biyo meelaniin roogan asin arago haytan mayla raayay dadkii maatada haayay waddankan ka noolay marxaladii oo ka suganyiin xag nololeed iyo mayla raay iyo xag caafimaadba dareemo kortan. Marka wali lahaa dowladda federaalka ah iyo hay'adooja shal duwan, haddii nagada fadhi fulinta, haddii nagada fadhi baarlamaanka iyo maylana mayla raay magaaladan degdeg halhan deeroy. Dabcan magaalooyin kale oo lamada holliin deeri korna jar oo cadowka galantiiska jar walilana meelu una surugna markhaati siin ata magaaladan walaya geeka ka suganta. Taas wali lahaa dowladda federaalka ah. Dowlad goboleedka dabcan indhooja ka arago hayta wakiiladii roogan heer gobol iyo heer degmo hore liin la hadalay wala keliya unanta ku jeediyo hayn wali waha meeluuna surugna araga dadka may imbaahanyiin walaya imbaahanyiin anuna kow iyo laba erna ma e kullije wala wada gordo haayo dadka hortaayna maro hayo arago haytan maatada may la raay awlaado dhabarsho ka wadada. Marka wali lana Soomaaliyay dal i dibad hal hadeeroy magaaladan iyo dadka ka nool hay'adaha samafalka iyo may la raay ama nagadan UN bodiska ama international NGO-ska nagadan wakiiladiinga roogan. Dabcan wali lana handhooginga kaarago haytan meeluna surugna waa faras magaalihii magaaladii iyo saldhigga booliiska intaan dhahoytu sida mas'uuliyiintii oo horreeyay oo sheegeen. Marka wali lana mayla raay walaalka mayla re baahana la rey boqi arag mala raw. Marka Soomaaliya inta luuqadda una ka hadalaana gordaasa maay i maxaa tiri e dal i dibad meelba roogdan Xudur xaaladiya geeka arago haytan hal ha fiiriyo Xudur hal han gurmadoy.
Ogeystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Ingiriiska oo faahfaahin kubidii safarkii ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka deer Ingiriiska. Amiisha Ibraahim Miinfiirda faahfaahinta warkaasayti.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Ingiriiska oo ka qayb galay shirweyne caalami ah, iyadoona safarkaasaytiya ku weheliyayeen mas'uuliyiin ka tirsan labada heer ee dowladda Soomaaliya. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Ingiriiska oo warteelada la hadlaya ku warbiyay safarka shaqo ee ulhayka Jamhuuriyadda Sekretari London iyo muhiimadda shirkaasayti.
Madaxweynaha wuxuu berri furi doonaa, ka qaybgeli doonaa furitaanka oo ah madaxweynaha keliya lagu casuumay shirka la yiraahdo Food Security Summit oo dowladda Ingiriiska ay qabanqaabisay, oo ka soo isagana la furi doono ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Sunak. Kadibna wuxuu la geli doonaa wadahadallo dowladda Ingiriiska oo lagu qaabili doonaa xafiisyo kala duwan haddii la yirahdo, si loo xoojiyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Labada dowladada Soomaaliya iyo Ingiriiska. Shirkaas wuxuu socon doonaa muddo hal maalin ah. Madaxweynaha waa madaxweynaha lagu casuumay inuu furitaanka ka jeediyo khudbad rasmi ah. Haddii la yidhahdo beri subaxii ayuu ka jeedin doonaa furka shirka. Kadibna waxaa bilaaban doonaa shirar doceed oo ay madaxda la socoto, oo ay ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiir dowlaha madaxtooyada. Wasiiradaas oo wafdigaas culus oo dhan ay ka qaybgeli doonaan shirar kala duwan, qaarna madaxweynaha ay ku wehelin doonaan shirarka uu la geli doono dowladda Ingiriiska, qaarna ay la geli doonaan martida kale kasoo qayb gashay shirarkaas shirar docday, insha Allah. Maadaama booqashadan ay tahay booqasho aan aada u qaban qaabinay, haddii la yidhahdo habeenka Talaadada bisha 21-ka tahay, madaxweynaha wuu la kulmi doonaa jaaliyadda. Weliba waxay tan muhim ugu tahay madaxweynaha sidii uu u galay dagaalka oo arkayseen sida uga muuqatay qof ku jira dagaal inuu yahay, oo maaragtay ka muuqatay wejigiisa iyo timihiisa iyo garkiisaba, inuu uga warbixiyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska iyo daafaha caalamkaba ay ka daawan doonaan, insha Allah, warbixin waafi ah uu ka siiyo meesha uu marayo dagaalka lagula jiro khawaarijta, marxaladaha kala duwane waddanka uu marayo, waxyaalaha lagu tallaabsaday, sharciyada cusub oo waddanka hadda laga rabo in laga hirgeliyo oo nidaamka doorashada iyo nidaamka dowladnimada waxyaalaha iska bedelka oo soo socda, deyn cafinta, iyo waxa ugu muhiimsan oo bisha dambe aan filayno, insha Allah, in cunaqabataynta hubka laga qaado ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtahay Sebtembartii hore madaxweynaha markuu halkan yimid wakhti badan ma haynin, wuxuu u yimid tacsidoo keliya ah, kadibna wuxuu ka qayb galaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, saasuu deg deg ugu laabtay.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitoodana sharaftile, wararka banaankan oo diirahayan waliba kumid ah tirada dadka ka amuuday Gaza oo koran sii korrahayta. Wali sii socday duqeeyowka Israa'iil iyo kuwadda Gaza. Tirada shacabka duqeynta laka xasuuqi ya koran dhaaftii 13,000 qof. Dadka duqeynta Israa'iil laka dili ya ka jaran 5,500 oo owlaad eh iyo 3,500 oo hanraab eh. Goobo la duqeeyey iyo waliyo kiyaalana waqooyi koonfurta Gaza. Walina xalay la duqeeyey nabaaxiga isbitaalka Indunuusiya oo iyo yaaleen dhaawacyo badan. Ciidamada Israa'iil oo la mariiday isbitaalka Shifa iyo hadda muuqata in iyo diiradda saarahayaan isbitaalka Indonesia. Gulutadan sharaftile, guud ahaan waliba meelo ka afmeerana warkii hamiinam ee warteelka Arlaadi. Warkun wadisin dhaaf waliba dib ku guli doontana uu soo maqalay muuqaale website-kan www.arladimedia.com ama Facebook ama YouTube Arladi Media Network. Inta ku diran warkun warlamade waliba silana sidaas iyo maanala.